Jaamac.
Eedda Arda, waxaa nooga warantaa waxa aad samaynayso, bal gacanta ku hayda nooga waran.
Waa qabo, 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 haruub waxaa lagu maalayaa ariga.
Sax, waa haruubkii.
Waa haruub, waa maya, waa dhiishi, waa birihii la qotomin lahayo caanaha lagu shubay.
Birana waa la dhiilna waa la yidhaha. Marka dhiisha iyo biraha farqi intee leeg baa udhexeeya?
Dhiishana haruub bay leedahay, waa lagu aaburahaya. Isagu ma aragtaa? Isaga ruuxiisa haruub buu leeyahay oo mid hadda aan tolay oo aqalka yaala oo gocoya haddaad aragto waad yaabaysaa, oo aaburkiisii laho oo gocoya.
Marka markuuna haruubka lahaan waa biraa loo yaqaanaa, xoolaha lagu lisaa.
Xoolaha lagu lisaa, waa la maalaa, xoolaha lagu maalaa.
Maasha Allah. Asalkiisa maxaa laga sameeyaa?
Qabadaasaa laga sameeyaa asalkiisa, qabo, qabo.
Qabadaasaa laga sameeya. Qabadu waa geed ka baxa wadanka.
Waa geed wadanka ka baxa oo caano leh. Oo sida geedkan la yidhahdo maaragtaa dharkaynka. Sida dharkaynka, geed dharkayn la yidhahdo aan cunadii caanihiisaba la taaban oo dadku ku gubto.
Waa sax.
Sideedaasoo kale buu u kuluusaayo, qabaa la dhahaa, qabo.
Waa dhiishii.
Waa haruubkii, waa haruub. Dhiishu siday leedahay oo sidaa loo yeelay.
Waa sax. Markay sidaanoo kale tahay bire ayaa loogu sheegaa.
Waa bire, waa bire.
Waxbaa lagu maalaa.
Waxbaa lagu maalaa. Sariirtaasi ka cumaysa, quruxdiisa lama kabiyeen. Hadduu maarata sariirta u baaxad leedahay, waa saasay u dhigtay. Mid baa sariir ku tulsay, saasay arigaa lagu maalaa.
Sax, xoolaha lagu maalaa.
Xoolaha lagu maalaa.
Waxyaabahan hadda dumarku sameeyaan oo dumarka horena weligood ay samey jireen, gaabis ma ku yimid oo dumarka hadda iyo dumarkii hore wax farqiya ma udhexeeya marka la yidhaahdo in gacanta wax laga sameeyo ama farsamooyinka aqalka, dhiilihii, yacni dumarkii hore waxyaabihiis ay samey jireen
iyo kuwa hadeeraha wax sameeya, kuwii hore wax samayn jiray oo dhiilaha toli jiray oo asli jiray oo culi jiray oo catirayn jiray oo xoolaha ku maali jiray, kuwaana hadda dhiila iyo tosha joog bay la ordayaan, caanaha ku maalahayaan, wax ku maalahayaan.
Marka isbedelku xagee buu ka yimid? Maxaa ku dhacay dumarkii wax samey jiray? Maxaa helay? Maxaa wax isbedelay?
Adduunka hadday sida isu bedelay, adduunkii baaba sida isu bedelay, adduunkii baa sida isu bedelay. Dadkii hore dad lamida ma joogo, dadkan hadda maanta ma joogo. Dadkii hore waxaad aragtaa hadda wax qaba tolahaya, wax qaba tolaya ma aragto oo yar yara.
Caag baa la isticmaalayaa.
Yaa.
Caag baa la isticmaalayaa.
Caag baa la isticmaalaya iyo joog.
Adiga maanta ayeeye ah ayaa weli wax sameynaya. Maxaa ku dhacay dumarka da'yarta ee joogaga iyo caagadaha wax ku shubanaya? Maxaa dhacay? Ma wixii wax lagu sameyn lahaa baa yaraaday oo la waayey? Ma iyagii baa gaabiyey?
Ayagii baa gaabiyey, ayagii baa gaabiyey. Wixii wax lagu samayn lahaa lama waayin. Saamuuciina waa la hayaa, qabadiina waa la hayaa. Dadkii haatan da-aadaas yar yar ahaa joog inay wax ku maalhayaan iyo xeero iyo maaha arki maysi. Mid wax tolanaysa waa dhif, mid qaba tolanaysa waa dhif, mid muxuu ahayto raasamaalkii awal lagu dhaqmi jiray mid ku dhaqmaysa waa dhif.
Aqaladii la dhisa jiray waxaa la arkaa inay iyaguna sii dabar go'ayaan oo dadkii ay calala iyo waxyaaba markaa aan qurux badnayn.
Reer Allah kariim. Reerka hadda waa dadab, hadda waxaan aqalka iigu dhisan soo arki maysi. Dadab weeye, dadab.
Dadab middaa halkaa ka muuqata.
Midaan halkaan ka muuqata waa dadab. Aqalka gudihiisa adada gudaheeda ku jira inaad cabiratay ah.
Marka maxaa helay dumarkii aqalka samey jiray? Aqaladii maxaa helay?
Cawskiina waa yaalaa, ayagiina waa joogaan, wayanba samaynayan, wayanba samaynayan. Dhaqan guur, dhaqan guur waaba laga xishoonaya. Waa la goglan jiray rada waagii hore. Haddana waxaad maqlaysaa, alla waana caws goglan, caws ah anoo sijeeda helahaya. Waxaana la oran jiray cawskaa caafimaad badanoo gogolba gogollaa inta la samaysto mariin lagu dhigay baa waxaa la oran jiray boorkoodaas kastooda ha laga dhowro booska halkan yaa lagu kala bixin oo aan kashkaash lahayn. Dhulku aan kashkaash lahayn laguma kala bixin jirin.
Marka waxyaabahan la dhisanayo ee aqalada laga samaysanayo ee maryaha laisku geegeeyey ah ee weliba markuu roobku yimaado markaa aan wanaagsanayn, maxaa looga doorbiday markaa raradii quruxda badneed haddii cawskii la heliyo?
Bacdaas xunta ah guduudan baa korka laga saaraya, wixii oo dhigama ahan aan rara lagu arag waa saas la odhanayaaye. Haddee raradii meeday, meeday raradii haddaa lama sawiri lahaa.
Arooskoo kale waxay iga warantaa markaa markii reer la aroosiyo waxaan aragnaa in markaa aqal loo sameeyo. Markaasoo kale xaggee laga keenaa reer?
Waa rara la sameeyey, dumarkaa sameeya, dumarkii waaweynaa ma garanaysaa? Dumarkii waaweynaabaa samaynahaya oo sameeya.
Dumarkii waaweynaa baa markaa wiilku aroosiyo samaynaya.
Waa sameeya isagoo yaalloo la sameeyo la ebiyey, ma garanaysaa? Yo soo qaadanaya, ka soo qaadanaya magaalada, ka soo qaadanaya ama miyiga ka soo qaadanaya.
Reerahana waa laga aruuriyaa.
Reeraha waa laga ururinaya, waa laga ururinaya.
Reeraha mid barar laga soo qaadaya.
Mid barar baa laga soo qaadaya. Ilaahu magaalada aqal hadeer maalin dhow la
Markaa gabadhii markii lasoo aroosiyo, aqal qurux badan lagu soo aroosiyo, waxaa caado ahaa jirta gabadhaasu inay iyaduna bilaabi jirtay inay markaa wax samayso.
Oo dee aqal ay markaa dib u tabcato kale.
Haddee Tii waa laga qaadanaya, kii dhistaa ka dhisanayo oo naag iyo haddee tacabkeed, naag iyo tacabkeed.
Waa naagi tacabkeed.
Naag iyo faraheeda.
Waxaa iga warantaa aroosyada markii la yidhaahdo, waqtigii waayahaagii ee aroos, waqtiyada aad arooska usoo joogtay, waqtigaad gabadha ahayd iyo waqtigaasoo dhan, aroosyadii dhici jiray iyo aroosyada hadda dhaca isbeddel baa ku yimid. Bal ka warran isbeddelkaa ku yimid.
Waxaa xiri jiray maryo, waxaa loo xiri jiray, waxaa loo xirayaa hadda maryo kuwa la guursanaya. Hadda waxaa loo xirayaa bahalkan shaalal, shaalal, shaalal baa loo xirayaa, shaalal.
Shaal mise taash?
Taash iyo shaal.
Taashka marada cad.
Haa, maro cad iyo mid guduudan iyo
Waxaan la aqoon jirin.
Haa, waxaan la aqoon jiray.
Adinka waqtigiini maxaa aroosyada gabdhaha aroosyada lagu galbi jiray? Bal nooga sheekee.
Waxaa lagu gelbin jiray waagii hore maryo saddex qaydiyo ah, saddex qaydiyo, maro cad oo baf la oran jiray, bafta la oran jiray, bafta weeye la oran jiray, baa inta la qaato oo lagu shukubiyo oo loo xiro baadan labada indhood ba aadan kabin jirin, labada indhoodba ma aad kabin jirin. Maryahan gudgudweynayo Garkaan iyo waxaan waa hadeer.
Qurux. Qurux bay ahayn maryahaas marka gabdhaha loo xiro.
Alla, qurux bay ahaayeen, saddex qayd baftaa.
Saddex qayd baftaa baa loo xirayaa.
Waa loo xirahay iyo go' shaala.
Ninkuna marka arooska muxuu xiranayaa?
Wuxuu xiranayaa intoo kale, shaalkaas iyo macawisahaas adyaabay sidoo aha hadda raggu qaadanhayo. Guntinada hadeeray ahayd, guntinada hadeeraa la bartay, go' boora ah ama siisow ah, siisow, maryo siisow la oran jirayoo qaali ahaa.
Beriga qaali bay ahayn gabadha loo xira, gabar kama dambeyn.
Gabar kama dambeyn maryahaas, gabar kama dambeyn. Baadiyaha soo gaaray masarkan shaalka oo hadda la xiranhayo waa loo xirhayaa, oo hooyada hadda toddoba bax markii la toddoba bixinayo waa loo xirhaya.
Toddobabaxa waqtigiina ma jira?
Yaa.
Waqtigiina toddobabaxa ma jira waqtigii adigu aad?
Ma jirin, ma jirin, ma jirin, toddoba bax ma jirin.
Ciyaaraha ka waran, waqtiga ciyaaraha la tumi jiray?
Cayaaraha, Allah, waa la tumi jiray, cayaarta waa la tumi jiray.
Ka waran maanta marka ciyaarihii, dadkii beriga ciyaaraha ku caanbaxsanaa iyo dhalinyarada maanta waxay tumaan, bal ma isleeyihiin?
Ismalaha.
Marka laga soo tago dhanka arooskii iyo gelbiskii, gabdhaha xoolaha laga qaadan jiray, geela laga qaadan jiray, gabadha ugu badan waqtigaagii intuu dhammaa ama imisuu ahaa?
Geel badan baa la kala qaadan jiray, baa laga qaadan jiray 10, 10, 10. Gabadha ugu yar oo geel aan laga qaadan.
10 baa laga qaadan jiray.
Nin walba hayntiisa weeye, hayntiisa weeye, nin walba.
Nin walba waa intuu heli karaa laga qaadan jiray, laakiin berigii 100-ka geela maada soo gaarin?
100 ma soo gaarin, anigu ma soo gaarin 100, ma soo gaarin.
Waxaa iga warantaa nolosha markii loo eego ama loo fiiriyo magaalada iyo baadiyaha ama miyiga, dhanka nolosha markay noqoto, mararka qaar magaalo waa tagtay kolley, keebaa markaas leedahay way fiican tahay marka inay ku noolaadaan? Weliba dadka markay qofku qof weyn noqdo, waayeel noqdo, magaalada miyaa u roon, ma baadiyahan oo kalea u roon?
Baadiyaha u roon, baadiyaha.
Dadka markay qof dadku waayeelobaan.
Markuu waa yeeloobo, hadduusan dhicin intuu soconahayo, baadiyaha u roon, baadiyaha u roon, baadiyaha u roon, saxaraa u roon, xoolaha u maalahayaa u roon, caanaha u dhamahayaa u roon. Magaala maxay tahay?
Sax.
Ma magaala naf leh hooyo, magaala naf ma leh.
Socodkoo kale?
Socodka magaalada ma aragtaa, qofkaan hadduu baadiye joogo heer walba waa gaarhayaa, waa soconhayaa, waa waxbuu tabcanhayaa. Magaalo iyo isgaari bahayaan weligooda, baadiye iyo magaalo isgaari weligood isgaari.
Dhanka waxbarashadoo kale, gabdhaha beriga hore wax ma la bari jiray baadiyaha? Qur-aanka oo kale badanaa lama bari jirin gabdhaha.
Qur-aan lama bari jirin, xoolaha loo dirsan jiray, aqal bay qaban jireen, qabay toli jireen.
Hawl adduun.
Hawl adduun.
Waqtiga marka hadda la joogo waxaan aragnaa, bal ka wara gabdhihii waxbarashadii ma la geynaya? Gabdhihii wiilashii isku si wax ma loo baraya?
Waa loo barayaa. Hadda sooma dugsi hadda aan dhigan, gabdhaha iyo wiilashu guryaha loo kala dhisay, laba guri baa loo kala dhisay.
Baadiyaha?
Magaalada laba guri baa loo laba qowladood baa loo kala dhisay, oo gabdhuhuna mid bay ku xaroodaan, wiilashuna mid bay ku xaroodaan. Dugsi haddeer annaga noo dhigan.
Marka ilmihii xaggaa la geey, magaaladii baa la geynaya, tuuladaa la geynaya ilmihii marka waxbarasho soo gaaro.
Haa, waa qur-aanka, waa qur-aan xifdiga aan waxba laga qaadan weeye dugsiga hadda noo dhigan.
Sax.
Jeer qofkaas qur-aanka dhammeeyo, lacag iyo waxa farsamo ah oo maaragta ducaa baa laga qaadanhayaa xaggayaga. Hadda ardaha wiilkaas yarkaas ka yimi, xabad lagama qaato, arbacadaa laga bixiya, arbacada.
Waxaa kaloo iga warantaa berigii hore waxaa dhici jirta hooyadu inay umusho oo maxay tahay iyadoo caawa umushayba ay geedi raacdo. Bal ka waran kartida dumarkii hore ay lahaayeen, xaaladda ay kusoo umuli jireen, Kuwa hadda joogaa ma leeyihiin oo firfircoonidii iyo kartidii iyo?
Male, male, male. 3 habeen, 3 habeen inoo joogay, saddex bay rareen, saddex. Markaasaa waxaa la yidhi halagu fuuliyo. Saan war anigu ti fuuli maayo, lii fuulin maayo, cagahaygaan ku socon haya. Markaasay waxay dheheen gabadhaan kaa qaadnay, gabar baanu mulesaana layga qaadi maayo, anaa gabadhayda qaadanhaya. Waa iska socday, waa iska socday, waa iska socday, waa iska socday. Kuwaan moo soconhayaane, qof 3 habeen joogay baa soconhaya.
Ilaa intee socotay markaa?
Tan iyo 6 saac oo maalmeed way soconhaya.
Adigoo umula 6 saac socotay?
Wallaahi waa soconhaya 6 saac oo maalmeed.
Ilmaha yarkaa dad baa u xambaaratay?
Haa, intaan xambaarsaday baan aayanta 100 yar caana ugu qaatay. Iska kumay.
Xaggee marka jilacsanaantaasu ka timid? Waqtiga maanta la arkayo cunadii way badan tahay, ama cuntadii ama cunooyinka ama raashinkii. Waqtiga raashinka maanta la haysto iyo barwaaqada lama haysan.
Lama haysan.
Iyadoo dadku sidaa u gaajeysan yahay ayay dadku waxaan dad waxqabadkooda badan yahay.
Yaa haa, way wax qabsan jireen.
Maxaa marka hadda keeni kara kuwa hadda iyagoo barwaaqada haysto, raashimadii guryaha lasoo dhiganayo, xitaa magaalada wixii yaalla la keensanayo, xageebay jileeca markaa ama ka jirtaa ciladu oo inay dumarka wax samey waayaan, inay maxay tahay dee adadeygii badnaa dumarkii hore lahaayeen laga waayo? Eeday, maxaa sababay?
Waxaa sababay waa ayagiyo liidnimadooda iyo dadkan hadda reer magaalo iska yaalka ah baa sababay. Weligoodayn gaarin kuwii baadiyaha ahaa, weligoodayn gaarin. Haddee hadday joogaan iyo hadday hadhow joogaan midna gaari maayaan. 3 habeen anoo joogay, saddex.
Baan geel raadi.
Baan geel raadshay tiri. Saan harkii baan meel ku dhacay tiri, harkii.
Islaanta 3 habeen ayadoo joogtay geel raadisa.
Baan geel raadiyay tiri. Waxay tiri harkii markii qoraxda i diirisay oo ay harkii ku dhowdahay baan geed ku dhacay tiri, oo saambi aan qaadi waayay tiri. Waxay tiri markii aan soo socday, soo socday, si aan soconayaan waxaan bud ku soo erebay tiri hal libaax cunay.
Oo libaaxay berigaa joogay?
Oo libaax baa berigaa joogay tiri.
Haye.
Markaasaan waxay tiri jahadii aan u socday jahada aan ahayn waxaan is irabay tiri meeluhu fadhiyaa. Markaasaan waxaan u cararay tiri, meel u cararay. Waxay tiri markaasaan haddii tahli waayay tiri, 3 habeen qof joogay, geed baan ku dhacay tiri. Geedkii anoo jiifay tiri yaa gabar ii timi. Say tiri, way tiri, eedda xaggee ka timi? Halkaasaan ka imi. Maxaa doonaysa? Geel baan doonaya. Eedo, ama raadkayga soo qaad ama waa kuu imaanahayaaye, meeshaada ha ka kicin bay tiri. Way tiri cabaar markaan jiifaan waxay tiri raadkii gabadha qaad, hooyadeeda u tagay tiri. Hooyadeed waxay tiri shaah bay isiiso, caana isiiso. Markay i dhergisay bay tiri naayadda xaggee aadaysaa? Ma socon kadhaa? Markaasaan waa socon, waa socon kara. Waxay tiri carradii bahalka neefka ku cunay carra aan ahayn yaan isu gadiyay tiri. Waxay tiri aan soconayay, u soconayay, u soconayay, maahan maqaabay tiri koor halaha waa shan bay tiri, waa shan gurinoo. Waxay tiri waxaa ku xiran bay tiri koor goor weyn la yidhaahaa ku xiran. Markaasaan waxay tiri iska soco, iska soco, iska soco, mise waa halihii.
Halihii awal ka samartay.
Halihii aan awal ka samray weeyay tiri. Markaasaan waxay tiri iska soo kaxeeyey tiri, guri garan maayay tiri, waa iska soconayaa, waa naflawihii baan hay tiri. Carra markaan marahayay tiri yaa waxaa maqlay tiri halaha koortoodii mid kuray oo aan dhalay bay tiri oo geel raaci jiray aabii oo awal soo waayo, soo waayo, soo waayo.
Waa ku soo baxay.
Yaa ku soo baxay. Markaas wuxuu yiri bay tiri bal meeshaan day, bal meeshaan day, waayaalo gabadhii xunta ahayd xagee bay ku xodha saaka, saaka xagee bay ku xodha? Waxay tiri markaasa waxay tiri iska soo dhaqaaqo.
Geela cida uma dirsana, ayadaa isku xilqaantay.
Ayadaa isku xilqaantay. Ma ninkii islaamka ahaabaa naag 3 habeen joogtay geel u dirsan lahaa?
Ugu dambeynna way keentay.
Waa keentay.
Maasha Allah, waa howlkarnimadii dumarkii hore.
Haa, marka dumarka aniga dumarkii hore is asaagsan mahaya.
Laakiin aada soo lama dhigi karo mar walba hooyooyinka kaalintooda gabay, oo mar walba hooyadu adinku waxaad lahaydeen hooyo mar walba idin dhiirigelisa, oo gabadhu markay 10 sano soo gaarta shaqadeeda ku
Shaqadeeda ku adkayso oo tiraahda waxaas qabso, qabso, saas u qabso, oo wax waagu doono oo samayso raarka oo geediga sameeyo mayraha diiro. Adduunkii awal joogi jiray hadda ma joogo.
Markaa waxaa la dhihi karaa halkay qalad ku jira waxay tahay hooyada, barbaarinta hooyada.
Hooyada barbaarinteeda, waa hooyada barbaarinteeda. Waxayan u dirayn, waxbayan u dirayn, waxbayan oranayn, waa seexo soona toos, seexo soona toos.
Berigii hore hadday gabaro xumaato oo markaa gabadha ama qalad iyo wax lagu arko deegaanka, hooyadeed baa loo saari jiray.
Haa, hooyadeeda loo saari jiray. Waxaa loo jiray hooyadeed, waxaa loo geeyey hooyadeed, hooyadeed.
Hooyadeed baa micnaha aan tarbiyan.
Haa, aan tarbiyey hooyadeed,